Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shallaynaya safaradii uu ku bilowday xilhayntiisa. Mas-uuliyiin lagu tuhmayo qaraxii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa wajahaya kacdoonkii ugu adkaa ebid tan iyo markii uu noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilli Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu boqortooyo u bedelay Jubbaland. Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saaxiibayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawo doontaan barnaamijkeena wararka. Haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashada halkan, fadlan like garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada, page-kan follow iyo like ku riix. Mahadsanidin. Aan ku bilownaya mas-uuliyiin lagu tuhmayo qaraxii Hotel Xayaat iyo Al-Shabaab oo soo bandhigay qaar ka mid ah raggii weerarka ka geystay Hotel Xayaat, magacyadooda iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan. Bilowga isbuucan ayay ahayd kadib markii Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala aagga garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde iyo meel aan sidaa kaga fogeyn aargada dheer ee Kilomitir 4, halkaasi oo inta badani saxmad ay ka jirtay. Hotelka qaraxa laga fuliyey ee Xayaat ayaa xilliga uu qaraxa ka dhacayay waxaa ku sugnaa dad u badnaa waxgarad iyo nabadoonno iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, balse qaraxyo halkaasi ka dhacay ayaa sahashay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galaan goobtaasi, islamarkaana ay dad badan halkaasi ku laayaan. Siro badan ayaa dul hooganaya qaraxaasi iyo qaabka uu u dhacay, iyada oo tuhunadaasi ay qayb ka yihiin in saraakiil ka mida ciidamada dowladda ay ka dambeeyaan in ay fududeeyaan qaraxaasi, iyada oo sidoo kale ay jiraan mas-uuliyiin lagu tuhumayo inay garab ku siiyeen Al-Shabaab in ay weeraraan Hotel Xayaat, islamarkaana ay goobta ka baxsadaan. Dowladda weli faahfaahino rasmi ah kama aysan bixin qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay inta ay shacabka ogyihiin in ka badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu xilligan hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay wajahaysaa xaalad kale oo aada u adag, taasi oo ah in xilligan ay isku soo beegmaan qaraxa Hotel Xayaat iyo weliba Al-Shabaabtii goobtaas weerartay oo iskaga baxsaday. Dhowaan Al-Shabaab ayaa shaacisay magacyada iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan qaar ka mid ah xubnaha weeraray Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Idaacadda afka Al-Shabaab ku hadashay Al Andalus ayaa dhowaan baahisay in magacyada laba ka mid ah xubnihii Al-Shabaab ka ahaa ee weeraray Hotel Xayaat ay kala ahaayeen laba rag ah oo ka soo jeeda beesha Raxaweyn, kuwaasi oo magacyadooda lagu soo koobay Suweer iyo Jaabir, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalyahanadii weeraray gudahana u galay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo inta badan lagu laayay dad shacab ah. Balse ugu dambeyntii Andalus ayaa baahisay in raggaasi ay dib ugu soo laabteen halkii ay weerarka ka qaadeen. Kala shakiga ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat ayaa waxa ay meesha ka saartay is-aaminaadii xubnaha ugu sarreeya dowladda, kuwaasi oo xilligan amnigoodu ay sugayaan ciidamada ATMIS, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa gebi ahaanba xilligan waxaa amnigooda la wareegay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo meesha ka saaray ciidamadii koofi gaduuda ahaa ee Soomaalida ee ku sugnaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo sugayay amniga guud ee xafiisyada ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo oo Jimcihii lasoo gudbay salaada khudbada aanan lagu tukanin masjidka weyn ee ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo xaalad amni aawadeed loo hakiyey in masjidkaasi ay soo gaaraan mas-uuliyiintaasi. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shalaynaya safaradii uu ku bilowday xilhayntiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro gaaraya dhowr iyo toban waxa uu ku kala tagay dalalka jaarka la ah Soomaaliya iyo dalalka Carabta, kuwaasi oo xiriirkooda 5-tii sano ee lasoo dhaafay uunan wanaagsanayn. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uu qalqal badan ka muuqdo isku taxaluujiyey in uu xiriiro wanaagsan la sameeyo dalalka caalamka ee danaha gaarka ah kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka waxa uu ka shalaynayaa safaradii uu ku tagay dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Masar, kuwaasi oo kacdoon ka dhex abuuray dalal jaar la ah Soomaaliya iyo Soomaalida dhexdeeda, waxaana ugu horreysay Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka shalaynayaa in uu Masar kala hadlo qadiyadda webiga Neyl, taasi oo ay Soomaaliya boos kaga bannaaneen inay soo kala dhex gasho dalalka Itoobiya iyo weliba Masar oo isku haya qadiyadda webiga Neyl oo ay dowladda Itoobiya ka sameynaysa biyo-xiran weyn. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse waxaa garoonka diyuuradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirkii gaashaandhigga oo kala hore soo gaaray magaalada Beledweyne Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba markaasi xubno kale oo dowladda qayb ka ah. Shacabka bulshada magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey gegada diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ujeeddada safarka ra-iisul wasaaraha uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu ciidamada dowladda ku dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo in lasii ballaariyo howlgallada, islamarkaana la gaarsiiyo deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah, kuwaas oo xilligan dadka ku dhaqan ay culays badan ku dareemayaan Al-Shabaab, islamarkaasina qaarkood ay cunaqabateenno saaran yihiin, kuwaasi oo aanan jirin jid laga galo iyo jid laga baxo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa mashaariic kala duwan intii uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ka dhagax dhigi doono, sida aynu ku helnay xogta. Axmed Madoobe oo wajahaya kacdoonkii ugu adkaatan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha kale taliska ah ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu xilligan wajahayaa kacdoonkii ugu adkaa kadib markii dhowaan la sheegay in taleefanka ay isku jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu u sheegay inuu doonayo inuu kordhisto muddo xileedkiisa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyadiiday Axmed Madoobe in iminka uu ku darsado hal sano oo dheeriya, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu mar kale qorsheynayo inuu ku soo laabto jagada ugu sarreysa ama kursiga madaxweyne ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu loolan adag la wajihi doonaa bilowga siyaasaddiisaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo iminka qorsheynaya in meesha laga saaro guud ahaanba madaxweynaha Jubbaland ee wakhtiga dheer halkaasi fadhiyey, islamarkaana saddex madaxweyne kula loolamay intii uu hoggaanka ku jiray. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay Axmed Madoobe ay isku soo qabteen ayaa iminka waxa uu qorsheynayaa in uu meesha si quwadla kaga saaro Axmed Madoobe, iyada oo sidoo kale uu kaashanayo siyaasiyiin uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay aada isugu dhow yihiin Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ayaa iyana gaashaanka u dareeray in Axmed Madoobe uu iminka ku darsado hal sano oo dheeriya, islamarkaana uu muddoxileedka Jubbaland ka dhigay 5 sano, maadaama sida la og yahay ama la rumaysan yahayba uu Axmed Madoobe qorsheynayo in 5ta sano ee kale ee soo aadan in uu doonayo inuu ku soo noqdo maamulka Jubbaland. Balse madaxda Soomaalida ayaa aada isugu howleysa in meesha guud ahaanba laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo xilligan dowladdii Kenya ee uu inta badan garabka ka helayey meesha ay ka baxday. Sidoo kalena la rumaysan yahay in dowladdan cusub ee Kenya aysan faa'iide ka dhex arki doonin dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya, islamarkaana la safasho ay u sameyso dhanka iyo Axmed Madoobe. Balse sidoo kale Axmed ayaa dhowaan waxa uu u safray Addis Ababa, isaga oo doonaya inuu ka faa'iideysto dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo uu doonayo in ciidamada Itoobiya ay isku soo geedaamaan Kismaayo, sidaas aawadeedna ay meesha kaga quwad badnaadaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibada qiimiga badan, warkeen waa inaga inta. Anigoo Jamuuni ayaa soo jeedinayey. Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga, nabad.